Guddida dibudhiska garoonka kubadda cagta ee saylada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey ka howlanaa dibudhiska garoonkaasi kubadda cagta ayaa deeq lacaga kala wareegay Jaamac Siciid oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland, gaar ahaana kasoo jeeda gobolka Togdheer. Deeqda lacagta ugu talagalay inuu kaga qayb qaato dhiirigelinta iyo sidoo kale koruqaadida ciyaaraha gobolka Togdheer, gaar ahaan garoonkan loo dhisayo dhalinyarada ku dhaqan xaafada saylada iyo sidoo kale bulshada Burco. Xubno ka mida guddida gacanta ku haysa garoonkaasi kubadda cagta ee saylada Burco ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismihiisu garoonka.
Mujaahid Jaamac Siciid oo ah, sida dhalinyartu u tilmaantay, xubin muhima oo ka yimi qurbaha, gaar ahaana dalka Jarmalka, oo iska soo xilqaamay masaafada intaa leeg inuu yacni ku darsado tabarucaadka loo sameynayo garoonka kubadda cagta ee degmada Burco, yacni isaga oo xil weyn iska saaray inuu hantidiisana ku daro, wakhtigiisana geliyo, saaxiibadiisa kale Jarmal la joogana oo ka soo guro.
Halkana wakiil buu nooga noqon doonaayo halka wax noo marayaan iyo garoonku sidii iyo wax badanba kolley annagana wakiil nooga noqon doona.
Maanta garoonka halka marayana cid xaqiri kartaa ma jirto. Meel wanaagsan buu marayaa, meel fiican buu marayaa. Jaamac kuwa wakiilka ka yahay ee uu halkan u yimi, isagoo ka yimid danihiisii oo qabsan lahaa oo shakhsiyaadoo fara badan, kuwa wakiilka ka yahayna kolley wuxuu halkan kusoo arkay wuu u geyn doonaa.
Balse Jaamac waa ninkii ugu horreeyey ee runtii dhallinyaro ah ee gobolka Togdheer kasoo jeeday ee haddana wixii, ma garanaysaa, hawshii uu galay runtii ballanna qaaday.
Jaamac Siciid oo ka mid a qurbajoogta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay garoonkan laga dhisayo xaafadda saylada.
Guddida garoonka hadda gacanta ku haysa ee nala dhis oo nala dhamee, waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaad qabateen waa wax taariikhdu xusi doonto, wax meel ku qoran aan la ilaawi doonin. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhallinyaradii fikirkan markaan usoo gudbiyey igu soo dhoweysay, qayb qaadatay. Iyagana shaksi shaksi halkan kama soo koobi karo, laakiin guud ahaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hawshii aan isla ogeyn dee maantaan siday ahayd usoo wareejinayaa, wax kaloo aan magaranaysa halkan ka odhanaya. Kuna waxaan doonayaa inaan guddoomiyaha ku wareejiyo lacagtii yareyd ee aan soo qaaday, inkastoonay badnayn, laakiin haddana intii aan sidown guddoomiyahan doonaya inaan ku wareejiyo. $1400 baan guddoomiyaha ku wareejinayaa. Markaa wuu eegi doonaa guddoomiya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dibudhiska garoonka saylada Burco, Maxamuud Cabdi Ow Xirsi, isagoona u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay garoonka kubadda cagta ee saylada Burco.
Jaamac iyo dhallinyaradii hawshaas soo xilqaantay ee sida wacan ee wanaagsan ka soo yeeshay, waxaan maanta Jaamac kala wareegnay $1400. Waxaan leenahay annagoo guddidii ah iyo annagoo ku hadlay afkii dhallinyarada gobolkaba, lacagtaa soo bixiseene iska soo goyseen waa mid ay abaal ku haynayaan dhallinyaradu. Dee waa aragtaa waa garoonkiisu hawshiisa ku bilaabatay iyo halku maanta uu marayo iyo inta marxaladood uu soo maray. Ilaahay mahadii weeye, meel bannaan baan ka soo qaadnay, maantana wuxuu marayaa inay meel aada u qurux badan.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.